Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran channelka walaashay Queen Hajisom channel. Qofka idinla hadlayo waa walaashiin Qadar Qaali channel. Channelka aan ka hadlayana waa channelka walaashay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaheyga, waxaan idiin wadnaa fiidiyowi insha Allahu tacaala oo dhiirigelina oo ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo foodle. Waxaan iska hagaajinaynaa wixii alaab iyo wasaqi meelaha noo yaalay, deep clean ayaan soo suubinayna insha Allah. Soo daawo channelka walaashay Queen Hajisom. Walaalaha ku xiran channelkayga, labada dhinac fiidiyoyada insha Allahu tacaala la socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahow noo barakee bisha Shacbaan, cimri iyo caafimaadna nagu gaarsii bisha barakeysan ee Ramadaan. Allaahuma aamiin. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kale cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, weli waxaan ku guda jirnaa soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Maanta waxaa noo wadaa video dhiirigelin ah. Keligeygana maahan videogan, aniga iyo waxaa isla sameyneyno walaashay Qadra Qaali channel. Waxaa rajeynayaa videoga markaad daawatiin sidoo kaleeto channelkeedana inaad tegi doontiin. Sidaa ujeediin, waxaan haweeneynaa armaajada raashinka. Sidaa ujeediin sida iskugu qasan tahay, waa ujeediin umaleynayaa, saan ayay iskugu qasan tahay. Bisha barakeysanaa soo dhow, wax walbo beriyaa la nadiifinaa sida loo dhahay yaa, wax walbo waxaan meel loogu talagelin xitaa waa la geliyey. Sidaa ujeediin, hadda alaabta dhan aa kasoo saasaaraya. Sidaa ujeediinba, alaabta dhan markaa kasoo bibixiyo waa ila arkeysiin wixii aan sameynayo. Sidoo kale waxaa rabaa inaa idin sheego, geeda meesha aan ku buufinayo waxay tirtirtaa wixii saliid ah dhan. Anaa sameeyey. Waxaa sameyneysaa qal iyo waxaa isku dareysaa liin dhanaan iyo waxaa isku dareysaa cusbada oo liinta la dhahay ama citric acid iyo baking soda iyo biyo yar iyo shaambada alaabta. Kadib meesha ku buufisid, saliid hadee leedahay muf ay ka siineysaa, maasha Allah. Marka ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Marka hore horta busta iyo qashinkii meesha ku daadaatay ayaan ka nadiifinaya, kadib waa ku buufinaya, kadib alaabta kale ayaan haweeneynaa. Waa ujeediin, sidaas ayaa u sameystay. Shaambada buluug aheyd kalarkaas oo naqday. Kadibna aniga hal xaba liin dhanaana isticmaalay, intaana way ka badneed oo meelo badanaan u isticmaalay. Waa ku buubuufinayaa, kadib waa ku dhaafaya dhowr daqiiqo, sidaa hore niigu sheegaba, sida uu si fiican wasaqda dhan ee usoo fuqdo. Meel markaa nadiifinaysid buufi. Waa kana asxaabteeda, hadda waxaa imaanay qeybtii alaabtii raashinkii. Raashinka waxaa waay weli adeega mala aadin, nadiifis le lagu jiraa. Marka sidaas darteed wixii haharay caagan waxaa waaye saddex qeyb ayuu leeyahay. Hadda flaxseed waaye, flaxseedkan waa ka gedinaya, weel kalaa ku shubaya. Caaganeeti dhowr shay kalaa ku shubanaya. Meeshan bariiska basmatiga oo yacni oo iga haray ayaan ku shubaa marmar markuu bariiska iga dhamaado. Magaalada way dheer tahay, dukaamada ii dhawaa kasoo gataa. Marka haafaafkii haro meeshaan ku shubayaa. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka, shurbada ka sameyn doonaa insha Allah. Hadda caagtii oo aan soo bibixiyey dhanaan dhaqayaa, shaamba kuruga. Markii hore shaamba kuruga, kadib waa dhigaa xoogaa, markaas ayaa raacsiineynaa sida wasaqda, saliid, saliida farihii dhan ay uga fuqaan. Buraashkaasaa wataa. Buraashkan waa buraash cusub oo aan ugu talagalay midka ilkaha. Xitaa mid hore aad isticmaaleysay ha iska tuurin, oo keliya waxaa sameyneysaa qal iyo waxyar biyo qandac ku dhig, kadibna raacsii, kadibna waa isticmaali kartaa. Cuseebna hadaa yeeleysid, cuseebaa isticmaali kartaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, caagtiya sidaan u dhaqayaa. Waa ujeedin, kan xoogaa wuu dhib badan yahay. Buraashkan gelinayaa iyo isbuunyada sidaasaan ugu nadiifinayaa. Waa kaay, mid walba waa dhigayaa, daboolkiyaa dhigaa, waa dhaqaa, waa dhigaa, maasha Allah. Kan waxaa wuxuu xijinayaa midka kale markaa rabtid wax inaad ka baxsatid ama kasoo shubatid, qeybtaas kale inay isxirto, qeybna isfurto. Caag aad iyo aad aan uga helo waaye, maasha Allah. Hal shay hal caag waaye, dhowr shayna saddex shay ku qaadaya. Waa kana asxaabteeda qaaligaa, hadda waxaa joognaa qeybtii racsiiska. Waa raracsiinaya. Markaa raracsiiyo waa gembinaa.
Markaa la gembiyo kadibna waa la tirtirayaa. Qof walba wuu yaqaanaa sida oo howl u qabsado, maasha Allah, laakiin waan is dhiirigelineynaa maadaama bisha barakeysan ee Ramadaanka ay soo dhowdahay. Inta fadhisayaa fadhiga ha kasoo kacdo. Ramadaan beri waaye, yaa iska dhaadhici, hadhihin wax badanaa ka dhiman. Ileen haddii dhaadid wax badanaa dhiman, hoostu kaasoo galaa. Ujeediin hadda shukumaanaa soo qaatay oo nadiif ah, sas le u marinaa. Ujeedin dufun hadhihin, wasaq hadhihin, max walbo waa ka tirtirmaa, maasha Allah. Waa daawo cajiib ah, barooweeya. Ujeediin sidaasa u tirtirayaa. Haddana waa qalajinayaa. Hadaa rabtidna ilbaabkoo furana dhaafee dhowr daqiiqa kadib oo soo laaba, laakiin ani tiisha ku qalajiyey. Ujeeda hadda qeybta kore waa qeybta kore, kuwa yaryaraan dhigaa, qeybta hoosena caagagta waaweyn, insha Allah. Aniga alaab aad u badanna ma jecli, meel walba inay buubuuxdo ma jecli. Waxaan jeclaa meel walba firaaq firaaqo. Hadda burkii aan kusoo shubayaa. Caaganeeti wuxuu qaadayaa adiga 2 kiilo oo waxyar dhiman iyo aas qaadaa. Oo ujeediin hadda kiilo oo waxyar dhimana markii hore ku shubay oo waxyar aan ka isticmaalay, haddana kiiladii kale waxyaraa ka haray. Mana jecli aad inaa u buuxiyo, sida hadhow markaa furo oo iigu soo daadaadanin, maasha Allah. Hadda waxaa soo qaadaa daboolkiisa, si fiicana u qalajinayaa. Markaa qalajiyo oo biyo dhan inuu lahaado maahan, marka maadaama oo burka aan ku dabooleyno, hadhow waxaa laga yaabaa burka inuu ku tislo oo saas burkii kaa halaawo ama kaa baareysto. Marka caaga markaa dhaqdid si fiican iskaga qalaji. Ani hadda shukumaan qalalana ku tirtira, kadibna tiisha haddana kusii tirtirayaa. Aamin daro waxaa isdhaha hadhowdii yacni qoyaan dhan meesha lahaanin, maasha Allah. Waa ujeediin hadda meeshaas waxaan soo dhigay caagi sokorta iyo caaga burka. Caaga waa kana, waa ujeediin. Dhinac waxaan kusoo shubay waa boorash, dhinaca kalena waxaan kusoo shubay alaabtii oo rootiga chickenka, rootiga qalalan. Dhinaca saddexaadna waxaa kusoo ritay qarfo, maasha Allah tabaarakallah. Caagaas waa caagii bijiyaha. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh oo xoog aan wax ku qabsanana siiyey. Dadaa maanta haysanin nimcadaaseeti. Nimcadaa haysatid ku shukri siduu Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu saa-idiyo. Inta haysanina u duceey suu Ilaahay subxaana watacaala u siiyo, maasha Allah. Ugu dambeyntii armaajada sidaan ayay kusoo baxday, waa ujeediin, kaali iska arag, nadiif waaye, waa diyaar. Hadda qalbiga wuu ku degaya markaasaan wax u diyaarsatid, digirta, bajiyaha, wax walbo, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaligaa videogan dhiirigelinta inaa ka hesheen, ka faa-iideysateen. Sidoo kaleet haddii ka heshay, fadlan sii share garee, ehelkaaga asxaabtaada la wadaag. Haddii aad video ka heshidne, like saar, ha iloobin. Haddaa subscribe la-aan daawaneysana, subscribe saar. Hana iloobin inaad soo daawatiin channelka walaashay Qadra Qaali Channel, ayadana fikradeeda sida armaajadeeda ay u hagaajisay. Qof walbo qaab ayuu wax u hagaajistaa ama wax ayuu u habeystaa, marka ayadana soo fiirsada insha Allah biidnillahi kariim. Aan iswada dhiirigelino. Ramadaankane cimriga caafimaad Ilaaha nagu gaarsiiyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.